Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid ah culimada magaalada Boorama ayaa khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta kaga hadlay nabadgelyada iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay, waxaana uu isdul taagay mudaharaadadii maalintii shalay ka qabsoomay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoona ay halkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira maal iyo nafba.
Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaad mahadnaqdaan oo nicmada iyo galladaha waaweyn ee ni siiyey haddaad igu mahadnaqdaan, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, waa nii kordhini nicmada, waa nii siyaadini, waa nii badini, waa nii barakayni. Laakiin haddii nicmadii lagu bedelo kibir iyo xadgudub iyo in dadku ay isku kibraan haddii lagu bedelo, waxay noqonaysaa markaa cadho Alle inay timaado. Waxaan ognahay, walaalayaal, oo shalay dhacay banaanbaxyo laga sameeyey waddanka laga sameeyey in dhibaatooyin badan ay ka dhaceen oo dil aw ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, in badanina xabsiyada ay u galeen, khasaaro badan ee ka dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha lagaga cabsado oo ha la ilaaliyo amniga, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyadu dhammaan dan bay noo tahay, dowlad keliya dan uma aha nabadgelyadu, laakiin dhammaanteenba dan bay noo tahay. Shacbiga ayaa ugu nugul oo dhibaatada ugu badani waxay soo gaadhaysaa shacbigay soo gaadhaysaa. Nimanka madaxda ee kuraasida ku fadhiya ee ciidamadu ilaalinayaan ee gaadhka adag haysta, dhibaata siday kusoo gaadhaba way adag tahay oo difaacyo adag bay samaysteen. Laakiin dadka dhibta ay soo gaadhayso ee hantidooda la boobayo, ee dhaawacu soo gaadhayo, ee shaqooyinkoodii laga xanibayo, dhibaatada ay soo gaadhaysaa waa shacbiga weyn. Daxiyada, dadka daxiyada ah oo arrimaha noocan oo kale ah khasaaraha ugu ballaadhan ee ka soo gaadhayo waa shacbiga. Shacbigu waxaa muhima inay gartaan waxa dantoodu ay tahay. Waxa dantoodu ay tahay qofka qaadaama dhergaanka ah ee kuuliga ah ee maalintii kuuli u baxaya iyo ka tukaan yar iyo cooshad yar ka soo jeeda, waxa weeyaan maxaa ka galay markaa isaga siyaasad iyo dad is haysta? Laakiin mushkiladu waxay tahay dee furihii qabyaaladda ayaa laynagu rogaya dhammaan, ama dowladda noqoto ama mucaarad ha noqoto, labaduba qabyaalad bay adeegsanayaan, waayo kuraasida qabyaalad baa lagu fuulaa. Ilaa dadku ay ka bogsadaan oo ay ka koraan oo ay ka kobcaan qabyaalad oo idhaahdaan maxaa inoo dana, war ayaa ina wadaya, ayaa dadnimo iyo diin iyo akhlaaq leh, ayaa ammaano leh, ayaa caqli iyo degenaan leh, ilaa nidhaahno oon dadka ku dooranno cilmiga qofku leeyahay, aqoonta uu leeyahay, dhowrsanaantuu leeyahay, cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo, ammaanadiisa, ilaa aan qofka ku dooranno, weligeenba markaa dhibtaas baan ku jirayna. Waxay noqonaysaa un dad iyagu dan leh oo siyaasad yani ay ugu jirto iyaga dan ay ugu jirto oo rabada kursi inay ku gaadhaan ama kursiga ay ku ilaashadaan, inay markaa dadka ay ku durduriyaan bay noqonaysaa. Walaalayaal, nabadgelyadu dhammaanteenba dan bay noo tahay. Waxaan leeyahay oo aan u gudbinaynaa ama aan kala hadlaynaa maanta mas-uuliyiinta guud ee waddanka u taliya oo madaxweynuhuba u sarreeyo, dee Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda ha lagaga cabsado. Nabadgelyada ilaalinteeda dee mas-uuliyad baa dowladda ka saaran, shacbigana mas-uuliyad baa ka saaran, mucaaradkana mas-uuliyad baa ka saaran, dhammaanba waa in la wada ilaaliyo. Marka dowladdu waa inay Ilaahi subxaana wa tacaala mas-uuliyadda ay kaga baqdo oo wixii khalkhal gelinaya mas-uuliyadda ee dhib u keenaya waa inay dee ka ilaaliso. Ilan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu saaray mas-uuliyad buu saaray cidda la rabo dadka inay isku soo jiito oo ay tanaasul samayso oo dadka ay isku keento waa dowladda weeye. Qodobka koowaad aan ku dardaarmaynaa waxa weeyaan in la ilaaliyo wixii ballan ah iyo wixii shardi ah ee u dhexeeyey siyaasiyiinta. Hadday wax shuruudi ay jirto u dhexaysa, dee in shuruudda la ilaaliyo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.